Dhulbahante oo meeshay degan yihiin ay dhagax tahay, dhagax oo waxna ka soo bixin, waxna ka waxayn, oo jidkaa dhex mara Somaliland tago, Puntland ka tagaan ka ahayn, yaa koontaroolada wax soo gala aan jirin. Yaa maanta waa arkaysaa inay tigsanayaan in dowlad goboleed ay noqdaan oo cidiyaha ku dagaalayaan, cidiyaha ku dagaalayaan, oo ay rabaan in Muqdisho, tagsiga Muqdisho yaa dadkooda la siiyo. Fiiri, waxay ku dagaalayaan tagsiga Muqdisho in budget laga siiyo bay ku dagaalayaan. Budget ma laha. Idinkana Mareexaanow, gobolka ugu weyn baad Soomaaliya degantihiin, waa gobolka Soomaaliya ugu weyn. Laba webaa idin maraa, laba webi, Shabeelle, Jubba, labada waa idin maraa. Mid baa dhinac idinka maraa, midna dhexdu idinka maraa. Haddana dadkiinu ma midaysna. Yaa marka midaynaysaan? Bal ii sheeg cidda aad midaynaysid oo ku aad adigu aad u odayeynaysid, cidda aad midayn kartid yaa ma ii sheegi kartaa? Mase waxa weeye wixiina oo dhan, sheekadiinna oo dhan waxa weeye, maxay tahay? Haa, weli waxaa idinku dhegan dowladdii rayidkahayda dhacday sidii ay u dhaqmaysay baan naasnuujinayaa dadkayga. Horta ina tusa dadkiina, waxaana tustaan inaad dadkiina midaysaan oo dadkiina han leeyahay, han inaad leedihiin. Ha u soo hanqaltaaginina dowladda federaalka inaad fadhiisataan. Xaaraan bay idinka tahay, xaaraan, xaaraan muddac idinka tahay inayna fadhiisanayn idinka saasa oo maanta idinkoo jaanis leh oo aad arkaysaan, maxaa la yidhaahdaa, in ninka la yidhaahdo Axmed oo madaxweynuhu la dagaalay, idinka ku fikarayo, ha maxaa la yidhahdaa, ha u helinina Xasan Sheekh wixii igu sameeyey dhadhadhadhadhadha. Adiga afka gadaal maxaa la kala hadlaya Mareexaanka oo ay timahooda dhinac isugu xiiran waayeen oo ay dantooda aqoon waayeen. Ina Farmaajow, reerkaagu yaad walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshe, ilayn marbaabad runta sheegta yaad walaalayaal wuxuu sheegaysa ila waxa leeyahay qofkaad kaba ka talis kabihiisaa la fiiriyaa. Dad aan midaysnayn baa aniga wuxuu rabaa inuu yidhahdo madaxweynaan kuu noqonayaa. Haa, weli waxay kaaga dhigan tahay dadka aan abuuskareeyo, dadkaaga aan tuubogeliyo. Dowlad kasta oo timaada weli waxay ka dhaqaaqi laadahay waa idinka. Dhulbahantoo dhahaya wasiirkii ra-iisul wasaare baa imaanaya, u diyaar garoobaya dhaydhaydha. Ninkaan hadda muxuu siinayaa? Hadda way hadda ha yimaadee, ilayn maanta dhan waa la imaanayaa, maanta dhan waa imaanayaa, macna ma samaynayso. Muxuu siin? Ha iisheeg wuxuu siin. Tima caddaa wuxuu isleeyahay kursiga ha ka kicin, ha ka kicin kursiga, waa ka kacayaa nin rag asaagiisa meesha fadhiye. Ii sheeg muxuu siin? Ha ma intuu yimaadaa ala leeyahay dowlad goboleed weeye, oo dowlad goboleedka budgetka marka Muqdisho budgetkeeda, dekada budgetkeeda la siinayaa, reer Muqdisho ma ogolaanayaan? Ilaan budgetka reer Muqdisho heedhee dad baa ila dagaalay, waxay leeyahay Daarood, dowlad goboleedka Daarood. War caqli baa la rabaa meesha inay shaqayso. Fucking dowlad goboleed baad ku waalateen. Anigu I don't understand. Dowlad goboleed baad ku waalateen. Anigu waxaan rabaa wuxuu sharci inay yihiin. Sharci ma noqon karaan wey su-aasha. Sharci ma noqon karaan. Ha ilaan qof walba hadda reer walbaa soo boodaya. Hadda Gada waa soo boodaysa, waxay leedahay anna waxaan rabaa dowlad goboleed. Ka hadal haddee, ka hadla idinkuna taas. Ha reer walba markuu soo boodo ka hadla idinku taas. Ha waxa weeye reer Puntlandow, haddiiba ay tashanayaan, haddiiba ay tashanayaan reerkaani, horta waa culays naga degay, culays aad u weynoo naga degay. Soo dhaweeye, waa culays aad u weynoo naga degay, soo dhaweeya. Waa kow, waa number one. Number two, sida ugu dhaqsaha badan 4 bilood baa harta, 3 bilood baa harta umalaynaya xoogaa, baarlamaanka hala furo Puntland, baarlamaanka Puntland hala furo completely. Dee walaalayaal, maxaaba lagu wada joogaaba? Maxaa aniga haddiiba xildhibaanada adiga matala Dhulbahante iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba aysan waxba qabanaynin oo aysan againstiga ku ahayn oo degaankiina ay degaan oo aysan maxaa la ka hadli karinin, aniga maxaa la yidhi horta Dhulbahanta indhahooda haysarkaan Dhulbahante bal inay joogi karaan, bal inay hee Xataa budget inta laga siiyo Muqdisho, bal inay joogi karaanoo ay dhahooda is arki karaan. Annagu waxaanu rabnaa let it go. Sida Cabdi
Dhib aan u geysanay walaalahayo Dhulbahanta ma jiro. Waa walaalahayo Dhulbahanta. Waxaan u geysanay ma jirto. Dhul Cumar Maxamuudaan la yirahdo halkaasaan degnaa. Waxaa cid u geysano dad waxaan nahay wax walbaalaa, laakiin gabadhaasi waxa ay naga rabto ma noo sheegi kadhaa. Gabadhaa nolosheeda naga dhex aragtay, nolosheeda ee naga dhex aragtay. Wiilkaa Asad Cismaan Diyaanaha ayaa wuxuu qabaa gabar Cumar Maxamuud oo dadkaa reer Xamarkaayoo Xamar oo gabar hooyada Carab tahayoo Xamartaan iska ku dhalatayoo maxaa la iska Carab Carabiyada. Gabadhaas way naga dhex aragtaa. Gabadhaa nolosheeda ma naga soo dhexgelinay. Hadda labadii laqdaba ku heshaa lilahayda ku dagaalan. Hadda shalay waayadii ciiltiraay, ciiltiraay, ciiltiraay. Fiiri, waxayba noo malaysay siyaasadda Puntland. Maxay u malaysataba gabadhan? Waxay noo malaysan la yaabana. Hal marba intana soo gasha istrimidhaa siyaasaddaad bedeli kardhaa, babababa dagaalka ka socda Laascaanood ku bedeli kardhaa. Naa dagaalka Laascaanood ku bedel, waxaas laguma bedeli karo. Hey, waa ka weynaa annagu waxaas dhanna waa ka weynaa. Nama taqaanid annaga, hana soo faragashan. Wiilkan adaa fuulay, wiilkan balwad kale ma lahaa naaga ahayn. Soonu habartiis maahan. Khamre ma cabo, sigaar ma cabo, jaad ma cuno, balwad aan naaga ahayn ma leh. Meeshu taga naag buu ku guursaday. Haandhalidade ka dabaalo. Waxaad ku haysataa gabadhaasi way ogtahay, waaba i ogtahay. Xaaskiisii maxay u masayri weyso? Haa, in loo furi waayo, haa, furinu dalban weydo, haa, adigu aad u haysan weyda ninka, haa. Wallaahi hadda waxay ku soo biyashubatay Cumar Maxamuud. Hadda waxaa arkaya clip, waxba akhrin waayo, inaa wax akhrisnaa ducayo, wax waa baran waayo. Waxay kusoo biyashubatay Cumar Maxamuud waa ugu dhimasho yar, reerka Cumar Maxamuud waa ugu dhimasho yar. Yaa ma garatay? Marka laakiin waa run, reerkii MJ ahaa gabadhu waa haysataa, wax kalena laguma haysato. Waa nolosheeda iyo naga dhexarka weyda gabadhaas. Asad xaaskiisa maxay u masayri weyde? Waaba ay ogtahay, maxay u masayri weyde? Ma fahamtan macna? Waaba ay ogtahay, waa u masayri weyde. Haa, waay uga bixi weysay? Waay warqadda u weydiisan weysay? Waay Asad anigu keligay ugu noqon waaye? Yaan ugu haysataa. Hadda Asadkii Muqdishuu joogaa, naag Abgaala baan maqlahay oo haddana lugta la galay. Gabadhan waxa ka xanaajinaya babababasinaya wax ka weyn weeye waxa meesha ka socda.